Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: wajaءa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacda aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 90aad ee suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaءa almucadiruuna, kuwii cudurdaaranayay ayaa yimid, oo min alacraabi reer miyiga ka mid ahaa, liyu'dana lahum, si loogu ogolaado inay duulaanka ka haraan. Waqacda aladiina, kuwiina wayba iska fadhiisteen, kadabu llaha, Ilaahay u been sheegay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa haleeli doona, kafaruu gaaloobo, minhum ayaga ka mid a, cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan Ilaahay meeshuu uga warramayay subxaanahu wa tacaala wixii ku saabsanaa duulaankii Tabuuk iyo munaafiqiintii duulaanka Tabuuk ka hartay, dhaleecayntii la dhaleecaynayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuuk aadaye oo uu Tabuuk duulaanka u aadaye, intuusa aadin ayuu wuxuu sheegay inuu duulaan dheer geli rabo. Dadkii marka magaalada Madiina nabiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam warka waa la gaarsiiyey. Qabaa'ilkii Carbeed ee magaalada Madiina ku xeeraana warka waa la gaarsiiyey. Kuwii ankee magaalada Maka iyo hareeraheeda deganaa warka waa la gaarsiiyey. Dad badan oo marka reer magaalka ka mid ahaa oo munaafiqiinta ka mid ahu nabiga way ka hareen calayhi salaatu wasalaam. Reer miyigii laftirkoodiina in badan oo ka mid ahu nabiga waa ka hareen calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga ma aysan raacin. Ilahay marka meeshan wuxuu ku sheegay imaatinka reer miyiga qaar ka midu ay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo cudurdaarana. Cudurdaaradkaas culamada qaar waxay dhahaan ay cudurdaaranayeen reer miyigii qaarkii yimid runow ka ahaa. Culamada qaarna waxay dhahaan cudurdaaradku cudurdaarad qabashala ma ahayn, ee sidii munaafiqiintii magaalada Madiina deganaayo reer magaalka ahaaba qaarkood ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu cudurdaarteen cudurdaar baatil ah oo been ah, ayaa reer miyigii qaar ka miduhuna nabiga calayhi salaatu wasalaam cudurdaar baatila ugu cudurdaarteen. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa kaloo reer miyiga ka miduhu inaysan nabigaba soo ag istaagin, dagaalkiiyo duulaankiina aysaba u raacin. Cudurdaarad ankee hadduu rabo been ha ahaadee inaysan ankee nabiga u keensan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: wajaaa almucadiruuna, kuwii cudurdaaranayay ayaa yimid, nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo min alacraabi reer miyiga iyo reer baadiyaha ka mid ahaa, liyu'dana lahum, si loogu idmo oo loogu ogolaado inay duulaanka ka haraanay nabiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Wa qacda aladiina, kuwo kalena wayba iska fadhiisteen oo nabigaba uma imaan calayhi salaatu wasalaam say u cudurdaartaan, nabigana ma raacin. Kuwaas waa kuwee? Waqacda aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabu llaha, Ilaahay beenta u sheegay, wa rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda beenta uu sheegay wixii ku saabsanaay iimaankii ay sheegteen. Ilaahay rasuulka waa rumaysannahay markay dhaheen, macnahaas wuxuu ahaa Ilaahay rasuulka waa rumaysannahada ay dhaheen waa hadal beena oo carabka ay ka dhaheen, laakiin aan qalbiga ka jirin uu ahaa. Ilaahayna marka beenay u sheegeenoo waxaan qalbiga ka jirinay u sheegeen. Ilaahayse waa ogyahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay lama siri karo. Rasuulkiisa Maxamedana markay leeyihiin waxaan rumaysannahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay, beenay nabiga u sheegayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: sayusiibu aladiina, kuwii waxaa haleeli doona, kafaruu gaaloobay, oo minhum reer miyigaas ka mid ah, wixii munaafiqiin ah iyo wixii gaala ah oo reer miyigaas ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa asiibi doona oo haleeli doona cadaabun cadaab oo aliimun wa xanuujiya, cadaab adduunyo iyo mid aakhiro ayaa lagu asiiba. Ilahay marka wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin cala aducafaa'i, kuwa taagta daran korkooda ma ahaanin, walaa cala almardaa, iyo kuwa buka korkooda ma ahaanin, iyo walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin, laa yajiduuna aan helaynin, maa yunfiquuna, waxa ay bixiyaan, xarajun wax dembiihu, idaa nasaxuu lilaahi, Ilahay hadday u naseexeeyaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina, dadka samafalayaashana korkooda ma ahaanin, min sabiilin wax wadaahi. Wallahu Ilaahayna gafuurun, waa alla dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka haddaysa duulaanka aadin, dagaalkana aysa aadin, Ilaahay subxaana wa tacaala wax dembiya uusa u haysan. Saddex qolaa marka lagu soo koobay. Qolada koobaad waa qolo ducafa la yidhaahdo, waa kuwa taag daran, dumarkaa ka mid ah, caruurtuna waa ka mid. Dadka curyaamada Oo lixda lixaada isa u dhammaystirayna waa ka mid, ama indhoolayaasha ah ama jiisaska ah. Qolada labaad waa dadka buka. Xoog waa lahaayeen, rag waa ahaayeen, lixdooda lixaad waa u dhammaystireed, laakiin markaas duulaanka la aadayay xanuunsanaayeen. Qolada saddexaad waa qolo aan xanuunsanayn, ducafadana aan ka mid ahayn, laakiin duulaanku wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan qofku sahaydiisa ay watee, sahayda aan heli karin aankee wax kale iska daaya, gaadiid ay gaadiidsadaanna ma heli karaan, sahay ay jidka kusii maraan kuna soo maraan carruurtan uga tagtaanna ma heli karaan. Saddexda qolo, qolo walboo ka mid ah Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u ogol yahay inay duulaanka ka harto. Ilahay marka wuxuu yidhi: laysa cala aducafaa'i, dadkii taagta daraay korkooda ma ahaanin, oo ama dumarka ahaa ama caruurta ahaa, waa dadkii marasta ahaaye, ama curyaamada ahaa, walaa cala almardaa, iyo kuwii bukay korkooda ma ahaanin oo xanuunsanaa, walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan oy sahay ka dhigtaan ama gaadiid ay ka dhigtaan, xarajun, wax dembiyuhu hadday duulaanka ka haraan. Cudurdaar saxay leeyihin, cudurdaar saxa oo sharcigu uu cudurdaar u aqoonsan yahay ayay dadkaasu leeyihin. Laakiin dadkii saddexdan qolo aan ka mid ahayn, duulaankana ka harta, dagaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam aadaa aadi weysa, jihaadka geli weysaahi, waa dembiile. Kuwaan laakiin saatan ku tilmaamani duulaanka inay ka haraan wax dembiya kuma laha. Waa goormay? Idaa nasaxuu lilah, Allah hadday u naseexeeyaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo meesha ay joogaan Ilahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Intay awoodi karaan waa inay oo cibaadaha Ilaahay ay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Fattaquu llaha ma statactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf walba intay awoodaa Ilaahay ku addoonsaday. Marka intay ayagu ay awoodaan hadday Allah ku caabudaan, maxaa duulaankii aadna awoodi karin u aadi weydeen la dhihi maayo. Maa cala almuxsiniina, dadka samafalayaasha korkooda ma ahaanin, min sabiilin, wax wado ah oo lagu ciqaabo ama lagu eedeeyo ama lagu dhaleeceeyo. Waddo dhaleeca sooma gasho, waddo ciqaabeed sooma gasho, waddo caayeed sooma gasho. Ma caayana dadka muxsiniinta. Qofkii Ilaahay u caabudo sidii asagoo Ilaahay arkaayoo kale, wax caaya ma mudna. Ama duulaanka ha aado ama yuusa aadine. Duulaanka hadduu awoodi karo aadaa, hadduusa awoodi karinna meesha uu joogo ku yahay mujaahid fii sabiilillaahi, niyadda wanaagsanow mujaahid ku yahay, qof jihaaday uu ku yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo duulaan ku jira ayuu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: magaaladii Madiina waxaa jooga rag waddo walbood marteen iyo waadi walbood goydeen idinla gooyey, idinlana maray waddo walba, waadi walbana idinla jaray. Keliya wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa xabisay oo magaalada Madiina ku celiyey cudurdaar sharciya. Xabasahum lcudur yaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Niyaddoodaas wanaagsan oo ay niyeysteen khayrka hadday awoodi karaan inay la yimaadaan, kadibna khayrkii ay awoodi waayeen oo jihaadkii awoodi waayeena, Ilaahi subxaanahu watacaala niyaddooda u qabanaa. Marka maa cala almuxsiniina min sabiil. Sidoo kale dadka samafalayaasha ah oo dadka u ixsaan sameeya oo dadka wax ku sadaqeysta oo dadka u naxariista, wax dhaleecaa ma mudna. Waxyaabaha dadkaasu aysan mudnayn waxaa ka mid a in lagu ceebeeyo waxay bixiyeen oo la yidhaahdo waxaan tirada badan istutus dartiisaad u bixinaysin. Haddii wixii ay ka gaabiyaanna, maxaad wixii u yaraydeen in la yidhaahdo ma mudna. Haddii wixii ay bixi jireen maalin maalmaha kamida laga waayana, wax ceeba iyo wax dhaleecaa ma mudna. Dadka in badanoo kamiduhuna si khaldanay u shaqeeyaan, si khaldanna way u fakeraan. Qofaa ixsaan u samayne bil sano ayuu ixsaanka u joogtayna, kadibna wixii qofka uu samaynayay awal horena samafalka ka ahaa ayaa waxaa laga yaabaa inuu ama yareeyo ama iska daayo. Markaasaa waxaa loo bilaabaa cay iyo xumaantiisa sheegid la sheega, loo taana taanayna. Maxaa qofkan xumaantiisa loo sheegaa? Maxaa loo caayaa? Maxaa loo dhibaateynaa? Qofkan wixii awal hore uu bixinaya waajib kuma ahayn, ixsaanay ka ahayd. Hadeertaana wixiisi isagaa lahay ama meel kale u bedeshay ama waa uu iska dhaafay. Jazaaka allahu khayran, iyo Ilaahyow khayr ku sii, Ilaahu xoolahaada badi, Ilaahu caqligaada badi, Ilaahu carruurta kuu barakay ayuu kaa mudan yahay, Ilaahu jannadaada geli, laakiin kaama mudna inaad caaydo. Maa cala almuxsiniina, samafalayaasha korkooda ma soo gasho, min sabiilin, wax wadaahi oo ama lagu ciqaabo ama lagu dhaleeceeyo. Wallahu ilaahayna hafuurun, waa la dembi dhaafo ah oo raxiimun, naxariis badan. Walaa cala aladiina, Kuwii korkoodana ma ahaanin wax dembiyuhu idaa maa atowka markii ay kuu yimaadeen litaxmilahum saad u qaaddo ood gaadiid u saarto, qulta aadna tiri laa ajidu ma helaayo maa axmilukum waxaan idinku xambaaro calayhi dushiisa, tawallow jeestay, walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay da'ayso ay burqanayso min addamci ilinta xaggeeda, xasanan tiraanyo darteed, allaa yajiduu inaysa helaynin darteed tiraanyo ay ka qabaan oo ay ka murugsan yihiin maa yunfiquuna waxay bixinayaan iyo waxay bixiyaan, kuwaasna ayaguna wax dembiya ma laha. Dadka waxaa ku yaalla xibin qaaliya oo xibnaha dadka u qaalisan. Isbeddelka xibintaas ku dhacana jirka dhan uu saameynayo, haddii isbeddelkaas uu yahay mid wanaagsan iyo hadduu yahay isbeddelkaasu mid xun. Xibintaasuna waa xibinta qalbiga la yidhahdo, waa wadnaha. Waxaan soo marnay munaafiqiintii ayagoo malyan dheer ah oo tujaar ah, xoogna leh oo dameera ka xoog badan, inay duulaanka ka dhuudhuuma jireen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka inay u raacaan. Maxaa yeelay qalbigoodaa dhintee. Ilahay meeshan wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala dad mu'miniin ah oo awood jireeda leh, laakiin gaadiidkii ay raaci lahaayeen ma haystaan, ciday ka amaahdaanna ma heli karaan, sahayna ma heli karaan. Intay sii socdaan iyo intay soo socdaan waxay sahay iyo saad ka dhigtaanna ma heli karaan. Markaasay nabiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkii inay ka haraanna waa dhibe iyo duulaankii nabigu uu aadaya calayhi salaatu wasalaam. Cirku ha kugu soo dumo a uga fudud duulaan Nabi Maxamed u aaday calayhi salaatu wasalaam ka har, maxaa yeelay qalbigiisa qofka noole. Nabigay u imaanayaan marka calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay leeyihin nabi ilaahayow, xoolihii sakada hayood hayday wax ka mid ah oo aan gaadiidsanno naga sii, oo aan duulaanka macaada aan kugula duulno, iyo wax sahayahoon jidka aan sahay uga dhiganno. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaas waa dhammaadeen. Ayagu marka hore xoolaha ma haysan, dad kale xoolaha ka amaahdaanna ma aysa helaynin. Hadday nabigii Nabi Maxamed ha u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintaana ay weydiisteenna, nabigu waa ka cudur daartay. Nabigu isagoo waxayana ma cudur daaranaynin, maxaa yeelay nabigu duulaanka dad badan inay u raacaan waa uu jeclaa, laakiin nabiga gacantiisaan wax ku jirin calayhi salaatu wasalaam. Dadkii markii intaas oo isku raacday ayay waxay celi weynayaan ilintii indhahooda ka daadanaysa nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo tacsiyeynaa oo la sabarsiinaa, nabiga ku hor ooyaaya. Waxay la ooyayaan waa inay duulaankiina u jadbaysan yihiin, hamuun ay u qabaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu duulaayay, tabar ay kula duulaana aysan nabiga haysan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu leeyahy kuwaas laftirkooduna wax dembiya ma laha joogitaanka ay magaalada Madiina joogaan iyo haritaanka ay duulaankii nabigu uu duulay ay ka hareen calayhi salaatu wasalaam, wax dembiya kuma laha. Maxaa yeelay tabaraa reebtay kuwaas. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeye. Walaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahanina ilaahay yidhi wax dembiyuhu idaa maa atowka markay kuu yimaadeen iyo waqtigay ku soo gaareen, litaxmilahum saad u xambaartood u qaado ood gaadiid u saarto, qulta xaal aad tidhi laa ajiduu ma helaayo maa axmilukum waxa aan idinku qaado calayhi dushiis. Kuwii markay kuu yimaadeen saad gaadiid u saarto, saasna aad ku tidhi, tawallow jeestana, korkooda wax dembiyo ma ahaanin. Walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay burqanayso. Waxay la burqanaya waa maxay? Ma dhiiga ka socda? Min addamci ilinta xaggeeda. Maxaa ilintu uga timid? Xasanan murug ay murgaayaan iyo tiiraanyo ay tiiraanyoonayaan ay ka murgaayaan, anlaa yajiduu inaysa helin oyse haysan maa yunfiquuna waxay bixiyaanoo naftooda ay ku nafaqeeyaanoo sahay iyo saad ay ka dhigtaanoo gaadiid ay gaadiidsadaan ay ka dhigtaan oo jihaadka ku aadaan inaysa helaynin, tabaruna ay reebayso maanta. Dadkii wanwanaagsanaana ay ku hor dureersanayaan oo duulaanka hortooda ku aadayaan. Intaasay ka xanaaqsan yihiin, ka xun yihiin, ka tiiraanyoonayaan, fartay dhexda ka qaninayaan. Kuwaas marka wax eeda ma mudna. Eedda yaa mudan? Inamaa in kala maahna asabiilu wadada dhaleecadu iyo waddada ciqaabtu cala aladiina kuwii korkooday gashaa yasta'dinuunaka idanka ku weydiisanayay iyo duulaanka inay ka haraan, walxaal hum ayaguba aqniyaau ay yihiin, hodan iyo kuwa xoolihii ay ku bixi lahaayeen heesta. Raduu kuwaas munaafiqiinta waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarka macooda. Waabaca allahu ilaahayna waa xiray calaa quluubihim quluubtooda ayuu xiray, fahum ayagu laa yaclamuuna waxba ma oga, wax dantooda ku jirto ma yaqaanaan. Ilahay wuxuu yidhi marka inamaa in kala mahna asabiilu wadadu, waddada dhaleecada iyo waddada ciqaabta iyo waddada dembi ku-xakumiddu cala aladiina kuwii korkooda ayay gashaa yasta'dinuunaka idanka ku weydiisanayay, walxaal hum ayaguba aqniyaau ay yihiin, ayagoo hodan ah.
Kuwii hore oo lalahay wax dembiya ma laha, waxaa ku jiray kuwa jihaadka raba, nabigana calayhi salaatu wasalaam ka tuuga oo weydiisanaa sahay ay jidka kusii maraan iyo gaadiid ay gaadiidsadaan, nabiguna u weynaya calayhi salaatu wasalaam, iskana ooyaayey markay wax waayaan. Kuwaas Ilahay wuxuu yidhi wax dembiga dushooda ma ahaanin, waddo dhaleecana dushooda ma gasho, laakiin waddada dhaleecadu dushooda waxay gashaa oo ay ku tagtaa oo ay martaa oo dhaleecada iyo ciqaabtaba mudan dadka idanka ku weydiisanaa iyo inaad u idanto inay duulaanka ka haraan ayagoo weliba hodan ah oo duulaanka aadi kara. Raduu waxay ku raalli noqdeen kuwaas munaafiqiinta ahi oo hodanka ahi oo xooggana badani bian yakuuna inay ahaadaan ay ku raalli noqdeen maca alkhawaalifi dumarkii raggu ay guryaha uga tagteen macooda. Wadabaca Allahu ilaahayna waa uu xiray kuwaas calaa quluubihim quluubtoodii alla xiray, maashiiyo daxashii ku jirtay oo kufriga gaalnimada ahayd iyadoo ku jirtaa ilaahay ku daabacay. Fahum ayagu laa yaclamuuna ma oga waxa dantoodu ay ku jirto. Yactadiruuna way cudurdaara doonaan ilaykum adinkay idiin cudurdaaranayaan idaa rajactum haddaad u laabataan ilayhim xaggooda u laabataan. Qul marka waxaad tiraa Nebi Maxamedow laa tactadiruu munaafiqiinay ha cudurdaaranina, lan nu'mina ma idin rumaynayno lakum adinka cudurdaarka ma idinka rumaysanayno, maxaa yeelay qad naba'ana Allaahu ilaahay ayaa noo sheegay min akhbaarikum khabaradiinna wax ka mida iyo wararkiina wax ka mida ilahay ayaa nooga warramay. Wasayara Allaahu ilaahayna waa arki doonaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna camalkiina waa u arki doonaa hadduu wanaagsanaa doono. Uma intaa kadibna turadduuna waxaa laydin celinaa ilaa caalimi alghaybi allihii ghaybka ogaa iyo washahaadati waxa muuqdaba, fa yunabi'ukum wuxuu idiin sheegaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markay duulaankii Tabuuk ka soo laabteena ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiintii markaad magaalada Madiina tagtaan, magaalada Madiina idinkaga haray waa idinkusoo kala yaaci doonaan, cudurdaaro beenhayna sheegi doonaan. Saatan ugu jawaaba marka ilahay marka wuxuu yihi yactadiruuna way cudurdaaranayaan oo waxay ka cudurdaaranayaan haritaanka idinka hareen ilaykum xaggiina ay u cudurdaaranayaan oo waxay leeyihiin xaggaa wax ka noqdeen, xaggaa wax ka hallaabeen, xaggay saas ka noqotay. Idaa rajactum haddaad noqotaan ilayhim xaggooda aad u laabataan oo duulaanka aad ka laabataan ood Madiine gashaan. Qul laakiin waxaad tidhaha Nebi Maxamedow laa tactadiruu ha cudurdaaranina munaafiqiinay, lan nu'mina lakum adinka warkiina ma idin rumaynayno, inaadnaan cudurdaar lahayn ilaahayaa noo sheegay. Qad naba'ana Allaahu ilaahay wuxuu noo sheegay min akhbaarikum akhbaartiina iyo wararkiina wax ku saabsan ilaahayaa noo sheegay, kulligoodna looma sheegin laakiin wararkiina wax ku saabsan ilaaha nooga warramay. Waxaa soo haray waxa ku saabsan inaad hadda kadib fiicnaa doontaan ood sheegaydaan. Ilahay wuxuu yidhi wasayara Allaahu ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina haddaad wanaajidaan iyo haddaad xumaydaanba. Wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna wuxuu arki doonaa asaguna acmaashiina wixii rasuulka u muuqan kara. Adduunyada intaad joogtiin marka wixii camal aad samaydaan waa la arki doonaa, haddood wanaagsanaa doontaan iyo haddaad xumaanta ku ahaa doontaanba. Kadib laakiin maxaa idiin ahaanaya? Adduunya ma iska joogaysiin. Uma intaa kadibna turadduuna waa laydiin celinaa ilaa caalimi alghaybi allihii ghaybka ogaa ayaa xaggiisa laydiin celina, iyo washahaadati waxa xaadirka oo ishu ay haydo allihii arkayay ayaa laydiin celina, oo waxa maqan iyo waxa qarsoon, waxa qalbiga ku jira, waxa carabka laga yidhi, waxa lala dhawaaqay, waxa lala hoos loola dhawaaqay oo hoos loo qariyey, intuba allihii ay u sinaayeen ogaalka uu ogyahay ayaa laydiin celinaa. Waa qiyaamahee. Fa yunabi'ukum ilaahaasuna wuxuu idiin sheegaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, haddaad khayr samey jirteen iyo haddaad shar samey jirteenba. Kadibna allahaasu wixii aad samey jirteen ayuu idinku amaalmarinaa, hadday khayr ahaayeen iyo hadday wanaagsanaayeen. Annaga marka waxba hanoo cudur daaranina, dhaaro beena hanoo marinina, waa ficnaa doonaa waxba hanoo dhihinina. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad waxaad samaynaysaan arkayo daalacana, ilaahayaana maalinta qiyaama idinku amaalmarinaa. Hadday xun yihiin adinka idiin daran tahay, hadday fiican yihiinna adinka idin roon tahay. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi altawfiiq, aclam wabillahi.